Waxaan joognaa maanta isha geela ama waa goob aad u jawi wanaagsan. Waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, haddii aad miyigii qaban kari weydeen, meel miyigii aan kaba dhicin oo u eg oo geeli joogo oo sistamkii oo dhanba miyiga oo kale ayaa Burco duleedkeeda ah. Saaxiibayaal, welcome baan idin leeyahay.
Waxaa laga helaa caana xoorle, waxaa laga helaa muqmadii, waxaa laga helaa soortii, caweys wanaagsan.
Saaxiibayaal, isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan joogaa magaalada Burco, gaar ahaan waxaan joogaa xerada caanaha geela ee lagu dhaqo geela ee ku taala magaalada Burco, gaar ahaan qaybta Balasa area. Markaas maanta waxaan la joogaa geelii, waa kuwan geelii. Waxaan ku jirnaa waraysigeena. Hadda waxaan la kulmay maamulihii xerada geela ee caanaha ee isha caanaha. Magaciisa isaga ayaa saaxiibayaal idiin sheegi doona. Markaas ku soo dhawaada. Marka koowaad, magacaaga?
Marka hore magacayga Aadan Salaad Siciid weeye. Halkan aanu joognaa waa isha caanaha. Waxaa laga helaa caana xoorle, waxaa laga helaa muqmadii, waxaa laga helaa soortii, caweys wanaagsan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dadku si wacan buu caweeyaa. Caanihii geeloo fresh ah, geeli waa kan, waa geela badan. Adigu habeenkii caanihiisa si fiican baa loo cabaa, caafimaad bay leeyihiin. Wax kasta oo geela ah waa dawo.
Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxaa weeye, Aadanow, geelan caanihiisa ma wax la geeyaa magaalada Burco mise meelo ka baxsanna way gaaraan caanaha geelu?
Adigu magaaladay ku egyihiin, waxa kalena halkana lagu iibiyaa.
Dadku markaa badankooda waxaa laga yaabaa, Aadanow, inay usoo doontaanba xeradu halkan ka cabaan caanaha.
Haa, dadku habeenkii halkan bay usoo doontaan caanaha, halkan bay noogu yimaadaan.
Marka Aadanow, waxaad leedahay waxaa ka furan meel cuntada iyo lagu sameeyo caanaha oo keliya ma aha baad igu leedahay marka?
Haa, waa hudheel weyn oo cuntadii bilaadiga ahayd ee Hindiya dhaqanka ahayd, muqmadii. Adigu meeshu waa hudheel weyn oo wanaagsan.
Imise nooca cuntada ayaa, Aadanow, aad ka heli karaan dadku haddii ay yimaadaan?
Waxay ka heli karaan muqmadii, soortii iyo adigu sabaayadii.
Iyo sabaayadii. Markaas habeenkiiba mise maalintii, labadaba helayaan?
Maye, waa habeenkii un.
Sax. Marka Aadanow, maxaad leedahay dadka aan aqoonin xeradan ee magaalada Burco degan, mid iyo laba dheh?
Anigu waxaan leeyahay caweyskaasi waa caweys wanaagsan, soo gaadha halkan ha laydinka arko.
Sax. Laba kelmadood oo aad u dirayso dadka qurbajooga ee iminka Somaliland xilligan, xilliga waxaan ku jirnaa xilligii ay dabadaha ka imanayeen dadka qurbaha ka imanaya. Markaas maadaama magaalooyinku buuxaan oo dadku caruurahoodii iyo ay keeneen dadkii qurbaha ka imanayay, maxaad leedahay?
Iyagana waxaan leeyahay dalkiina hooyo ku soo dhowaada, u soo baxan nafiska iyo laydha.
Aad iyo aad buu kaasina u mahadsan yahay. Wuxuu ahaa maamulaha xerada geelan aadka quruxda badan leh mas-uulka ka ah oo magaciisii idiin sheegay. Saaxiibayaal, markaas weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeen.
Aad iyo aad baan u soo dhowahay. Waa magacaygu waa Weheliyaa lay dhahaa. Waa aad iyo aad baan asxaabta u salaamaya. Waxaan joognaa maanta isha, waa goob aad u jawi wanaagsan, islamarkaa jawigaasaan qaadanaynaa geela codkooda, caanihii geela waxa weeye khaam iyo khaam.
Maasha Allah. Saaxib, waxaan ku weydiinayaa, ma waxaad tii dhallinyarada ku xidhan subax kasta inay yimaadaan oo halkan caanaha ay ka cabaan?
Subax kasta waan imaadaa, subax kasta tid baan wataa, waan usoo joogi doonta, waan usoo caanad, markaasaan magaaladayda u xamaaltag.
Maxaad ku jeclaatay caanaha geela marka koowaad? Ta labaad, wiigii imise maalmood ayaad caanaha usoo doonata halkan?
Marka ugu horeysa geelu xoolo kuma jiro. Caanaha geelu marka horeba waxa weeyaan waa waxa ugu qaalisanee Ilaahay nagu arsaaqo. Marka caanaha geela waxa weeyaan caafimaad ahaan, awood ahaan, wax walba wuu fiican yihiin. Markaa saasaan u jecelahay. Wiigiina adigu anigii kulaa mar walba waa imaadaa, subax walba.
Subax kasta ayaad timaadaa. Maxaad leedahay dadka reer Burco ee aan caanaha geela ee aan halkan garanaynin ee haddana caanaha geela ka iibsada magaalada, maxaad leedahay?
Waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, haddii aad miyigii qaban kari weydeen, meel miyigii aan kaba dhicin oo u eg oo geeli joogo oo sistamkii oo dhanba miyiga oo kale ayaa Burco duleedkeeda ah. Saaxiibayaal, welcome baan idin leeyahay.
Hadda caanaha soo doonta oo maalin kasta halkan kaalay ayaad leedahay dadka magaalada, maadaama oo inta badan dadku ay caanaha suuqa ka iibsadaan, halkan waxay ka helayaan caano aad iyo aad u freesha oo nadiifa oo tayadooduna aad u sareyso, geeli hortaada lagu lisayo. Marka waxaad leedahay caanaha soo doonta.
Haa, caana markii hore shaki lahaabaa la cabi jiray oo loola jiray qaar biyaa lagu daray. Kuwan waa itusoo itaabsiya, haddaa lagu lisaya, haddaad cabaysaa. Markaa saaxiibayaalka alayaa idin leeyahay.
Maxaad leedahay dadka qurbaha ee hadda, maadaama uu lagu jiro waqti samara oo magaalooyinka aad u joogaan dadkii qurbaha ka imanayay, maxaad iyaga qudhooda leedahay dadka dalka soo booqda ee qurbaha ka yimi?
Dadka qurbaha ee wadanka u dhashay waxaan leeyahay saaxiibayaal, waxa weeye magaaladii Burco dusheeda meel aan xoogba uga fogeyn baa laydinka furay, meesha jawigeeda saa u arkaysaan. Marka waxaan leeyahay kaalaya idinkuna.
Kaalay oo caanaha geela cabaad leedaho, istacarbixiya.
Waka.
Oo cuntadii qurbaha iska saara.
Iska saara oo caanaha cabba oo waxa weeye idinku fireesho oo 20 jiraa dib u noqda.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaasina wuxuu nin dhalinyaro ah xerada caanaha geela ee ku taala magaalada Burco. Iminkii haatana saaxiibayaal, weli waxaan ku jirnaa booqashadeedii aynu ku joognay geela. Quruxda geela waad aragtaan, inkasta oo waqti abaareed lagu jiro saaxiibayaal, haddana geela caanihiisu waa caafimaad. Caalamka oo dhan waxaa laga sheegay caanaha geelu inay yihiin dawo caafimaad, xanuuno badan oo maanta loo tamar la'yahayna ay ka yihiin daawo. Kalena saaxiibayaal waa meesha habeenkii ee caweyska lagu caweeyo, caanahana iyo cuntadana lagu cuno. Hadda saaxiibayaal shaaha caana geela ayaanu cabbi doonaa.
Waa kan shaahii caana geela lahaa inagoo hadda cabayn.
Waa la soo dareeriyey hadda geeli, dhammaantood way soo dareereen saaxiibayaal. Markaas waxa ay bilaabeen inay biyaha cabbaan. Waa kuwa geelii dhammaantood iyaga oo ka soo dareeray xeradoodii oo hadda biyaha cabbaya oo bannaanka u bixi doona. Markaas saaxiibayaal, sidaa iyo daawasho wacan oo wanaagsan. Geelu waxay isugu jiraan noocyo kala duwan sida qaalmaha, awrta baarqabka ah, nirgaha iyo halaha. Dhammaantood hadda geelii waxa ay u dareerayaan in ay biyaha cabbaan. Markaas saaxiibayaal, daawasho wacan oo wanaagsan. Xerada ayay hadda ka soo baxayaan, albaabka ayay isku dirqinayaan si ay u baxaan. Maasha Allah, maasha Allah, geelii hadda waa kaas, wuu cabbayaa saaxiibayaal. Hadda geelii markii ay biyihii cabeen waxay bilaabeen in ay gelgelimaystaan. Hadda geelii way gelgelimaysanayaan, xeradan ayay ku gelgelimaysanayaan. Markii geelii la lisay ay biyihii cabeen kadib waxay bilaabeen in ay gelgelimaystaan oo ay xeradoodan ku gelgelimaystaan. Markaas kuwii kalena biyihii ayay cabbayaan, waa kuwaas, mar dhowna way dareeri doonaan geelu. Hadda wuu dareerayaa geelii, waxaana laga dareerinayaa xeradii. Kadib markii uu gelgelmaystay ayaa wiilkii uu dareerinayaa geelii, waxaanu u dareerinayaa meeshii uu raacayey. Wakhti abaar oo aad u daran maadaama lagu jiro, laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay u shubo roobka geela. Hadda geelii wuu istubay, waxa uu u diyaarsan yahay inuu dareero, laakiin wiilka hadda geelii wuu dareerinayaa isagoo afka xidhay oo xerada boodhkeeda afka ka xidhay. Maasha Allah, geelii waa kaas, hadda ayuu dareerayaa. Kuwani waa yaryarkii oo meesha jooga. Intaas baa hadhay, inta hadhay waa nirgihii yaryaraa. Ninkaasina geeli ayuu kala celinayaa. Kuwana waa yaryarkii, kaasina waa Awr weyn oo baarqaba. Maantood way dareereen geelii. Kuwani waa joogayaan. Haa, kuwanina waa nirgihii oo laga reebay, iyaguna dhinaca kale ayay u dareeri doonaan. Markaa saaxiibayaal, inta aynu dib u kulmi doono barnaamijka barnaamij la mida, waa anigoo idinleh saaxiibayaal isma dhaafno. Maantana waxaynu joognay xeradan caanaha geela. Sidaa iyo maca salaam.